Iyadoo hoos u dhac weyn uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxa ay cabasho weyn ka muujinayaan biyo la'aanta xilligan soo wajahay dalagyadii ay ku beereen beeraha. Qaar ka mid ah beeraleydan oo warbaahinta la hadlay ayaa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Hirshabelle iyo guud ahaanba wasaaradda waxa ay ka codsadeen inay ka garab istaagto arrimo badan oo dhanka beeraha ah.
Caradiisu soo baxday, mugga inuu ku yahay matooray u baahan yihiin, ceelalaa loo baahan yahay dhulku lagu. Marka insha Allah wixii aan iska kaashan karno oo amba cilmiya amba se caqlina way isku kaashan doonaan anuka wasaaradda beeraha iyo hay'adda FAO. Anagana diyaar waxaan u nahay, heegan u nahay inaan xoog iyo xandho wixii aan kartagtayna aan gelino kuna shaqaysano, saasna diyaaraan u nahay, waana mahadsanta.
Hadduu la abuur, daawo, wax kasto, gaadiid lagu socdo oo kanaalada guddiga ay ku socdaan, yar iyo weyn, wax kastaa loo baahan yahay in laga caawiyo beeraha. Haddii uu leeyahay hadda waxaa ku tabcan sisin, qaarna hadda biyaa gooyeen, hadda kabacdi la tabcaa. Waxay u baahan yihiin abuur, daawo u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin, bariisa la tabcaa, geleya la tabcaa, wax.
Hadalka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaca ka qaaday in garab istaag weyn ay u muujin doonaan beeraleyda magaalada Jowhar iyo guud ahaanba Hirshabelle. Shariif Shuuriye Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.